Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Khadija Maxamed Maqsuumi, ayaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaadatay dhigeeda dalkaas Dr. Faalix bin Naasir. Kulanka oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dalka Qatar, waxaa labada wasiir isla soo qaadeen dhinacyada ay iska kaashan karaan, maadaama isbeddelka cimilada uu xilligan yahay mushkiladda ugu weyn ee dunida wajahayso. Sidoo kale, labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimad gaar ah la siinayo isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Labada wasaaradood ayaana isdhaafsaday xogo ku saabsan habka shaqada, istaraatiijiyadda iyo yoolka fog oo ay hiigsanayaan, taas oo looga gol leeyahay ogaanshaha dhinacyada iskaashiga iyo baahiyaha taagan. Wafdiga wasiirka waxa ay u kuur galeen habka shaqada ee Wasaaradda Deegaanka ee dalka Qatar, iyaga oo arkay nidaamka lagula socdo wasakhowga hawada noocyadooda kala duwan, sawaxanka gaadiidka ka dhasha iyo cimilada dhammaan oo habraacyadaasi ay yihiin kuwo si heer sare ah loo dejiyay. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.